Soomaalida baraha bulshada isticmaasha dabeecad ay leeyihiin.
Codkaas qofka codkaas qofkii haystay oo loo duubay long time oo hadda inta siiyey ku karbaash dhahayaa qaladka iskala soo.
Hadda qof iskhilaafay qabo waa dee xanuunsan waa anaa hadda kula waxba maxaa laga qaadi karaa anaga maalada joognay waa ku difaacayna wax ka jira habiraate malaha.
I know. I know.
Infact
Marka waana ka laandheereeyey, waa ka laandheereeyey.
wallahi waa kalaan eeraysa wallahi.
Asaga maba soo qaadin markiiba kaasan asaga ma soo qaadin.
Wallahi maada soo qaaday, wallahi waa kalaan eeraysa runtii magac ilaaha dhulka ku jira wallahi.
Maanta oo dhan fiiri, maanta oo dhan dagaal baa lagu jiraa. Ani hadda asaga ku soo jeedin lahaa dadka baalaha laga rifi lahaa, laakiin waa ka reer magaaleeyey wallahi.
Waaba fiiri, aniga waa kugu xanaaqi lahaa haddaad soo qaadi lahayd, maxaa yeelay qof aadan garanayno kaa sameynin ilaa fiiri hadda naagaa qaba aniga haddaad soo qaadato dee gabadhaas waxa waaye qofkaad wax ka sheegta adiga qofkaas wuu ataagareynaya ma fiicnaba labada qof qofka ahayso qofka ataagaray simple.
Ha ha
Laakiin markaad wareegato laakiin waxay noqonaysaa dagaalkii lagaa badiyey. Hadda fiiri ninkaan waxba kama sameyn, waa nin maskiin.
Ee hadda ani haddaan ku dhaho kawaran intaa ooyo aan ku dhaho haa alla farxiyaasaan igu samaysay hadda ka hor 2022-dii way lacag iga dhacday, waa hadda anaa daraamo kugu dul sameeye wa.
ha.
Okay, fiiri maya, haddana fiiri waxaa la yaab haddana mid kaloo la yaaba kuushigaa fiiri.
Jamaal isla naqaanaa ka wareega maaga Jamaal haye.
Ikaadi ikaadi arrin kale ka shaqeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay waa salaamay, walaashay Farxii, sidoo kale Ladaney, Samiir Cadeey, kulligiina dhammaantiin.
Soo dhow gacalo.
Gaardikaa fadhiya ani moogtahay orax aa isku dhigooya waa ismadoobeynooya. Waxaan marmar la yaabaa dadka oo qof madoobey isku dhacayaan, madoobey madowga anaa baraadiibo. Haddana waxaa la yaabaa dadka oo iyagu inay qurxan isku marayaan, naag bilaa naasa ah oo bilaa af ah oo bilaa futo ah, waxaasoo dhan TikToka lagu arkaa. Farxiyo TikTok ma taqaana abaa, annagaa naqaano. Aniga waa soo galaa weligay qol kama furto.
TikTok ma taqaana farxi waxaa la yidhi hadda ka hor marka showga show la diyaarinaayo iyo markoo hees la isku soo dirdiraayo erayo la saxaayo codaha loo soo qaadana waxaa la haa codkaa ma xasuusataa aa la leeyahay.
Farxiyo
Dadna waxay aaminayaan meesha maag ugu quruxda badnaayaa ka dhacaa la taagan yahay.
Kaasan
ani waxaaba iigu daran, waxaaba iigu daran koombada hee baay gacal.
jamaade jamaade dadka maxay ku qosleen makasee? Jamaad, jamaad, dadka maxay ku qosleen ma taqaannaa? Shabeelo kaasan, dadka maxay ku qosleen makasee? Libaaxyadii oo la soo wadaa iska baxay, ma ogtahay?
Hay. Waxba ka
Anaa ogaa waxaa la dhahay Farxiyaa soo gashay, haye hal sacba ma ku jirin, 2000 3000 ayadoo fiirsanaysa iska baxday.
es.
Waxaana dee Farxiyo
Maya, dhowr iyo toban kun ay fiirsanaysay.
ma jeclaan TikTok.
Libaaxi koobaad waa arkaya, ma ogtahay? Marka anigi attentionkayga de wuxuu ku maqan yahay waxaan rabay inaan ka hadlo libaax laba.
TikTok
Marka sheekadii aan dhamaystay, libaaxi kaleoo la soo wado waa ka cararay, waa baxay qolka Daahir.
Markaasuu you don't care adiga.
Markaa tegay libaaxi kale lagaga daba keenay. Wiilka ilbaaxyada tuuraya wuxuu dhahay: "War gabadhaan maxaa oo iska cararaysaabe?"
Es. Es.
Hadda anigi ma TikTokaa libaax u soo doonta shaqadaa soo doonta.
No, no, you don't care adiga. Adiga ma barnaamijka wataa.
libax maxay shimbireed Sakariya ku dhuftay, Sakariya shimbiraha kugu dhufanaya dadkaana
Fiiri
Asa erey kaloo dul istaagayaa
ilmahaygiyaa igu ooyayo
fiiri kabir aw kabta kabta xaaji
Jamaal ereygaas sheegayaa ereygan dul istaaga wuxuu yidhi aniga baxsadaa walaa baan
Halkaas shabeel haasi macaan shabeelo.
waxay kaadi arrin kale.
baxsadaa kanaan ka dhacay tir moogtaa waxaan intaas anaa ka jawaabay.
abarka kale helna please.
Okay, arrinta kale oo la yaabay waxay tahay, xiri dhegeysta. Arrinta kale oo la yaabay waxaa la yaabay yacni fiiri waxaa la iska dhigayaa qof qabiil aan ataageerinin oo waxa lagu samaynin. Yacni fiiri laqdabada iyo ma taqaannaa ishegay iyo meesha heerka laga gaaray dadka in la kala gato ba waxaa la sameeyey, waxaa la soo qaatay haddii gabadhan aysan qabiil iyo waxaa ka hadlaynin oo Daarood iyo Hawiye u kala duureen wanaagta dhigaysa Hawiyaha aniga saana ay dhaleen xagga qaraabo ka nahay. Okay, ma xumo dhib ma laha. Soomaali Soomaaliya kuutaa waa sax saa usugta waa waay hees iskugu soo duubay ama hadda u leedahay Majeerteen ha shaxa cabaan, Mareexaan sida ha sameeyaan, Ogaadeen kan ha sameeyaan. Waa Hawiye ugu tegey, Habargiir maxaa ugu tegeysaa? Waa Xawaadle ugu tegey, waa ugu tegey ii sheegay Mursadaha baa soo qaaday daarta dhib ma laha adigo waay.
Aqli tisxiga waaye, aqliga tisxiga ku jira wuxuu yahay maraqa geeska uga istaagayaa gudahana ma geli karo.
Waay macnaha dadka la gaadaa la yaabanaha fiiri yani fiiri waxyaabaha caqliga aan keenin waxaa ka mid ah been kuuma sheegaayey wallaahi oo bila inta caqliga saliimka u oo caqliga leh been kuuma sheegay gabadhaan qofna ma taageeri lahayn aan ku dhahay haddii si dadka u fahansiin loo fahmi lahaa maaragtay Joker iyo maxaa la dhihi jiray iyo Kabayare laba qof oo isku mid xataa ma aha wallaahi.
Walaalo magacyada ma iska dhaaftid? Ani 2017 social media iska dhaaf ma fahanta maba aqaan gabadhaanayt meelahan ku ararki jiray Farxii Cover iyada showgeeda taagan yaa arki jiray.
I don't care. War I don't care waxa I don't qof iyo aniga ma ma ani ma aqaan ma dhahaye laakiin I don't care waxbay gala fiirinaya
Ka dhegeyso dhegeyso abo inaadeer dhegeyso fiiri magacyada waa la iska dhaafaa.
Qof sun la geli
Ha
yani maxaa.
ku soco Jamaal adaa.
waxay dagaalsan yihiin magacooda ha sheega hadday rabaan gabadhaas magaceeda u nabadgeliya because aniga fiiri aniga se iyada riwaayad u dhigtaa u soo dhigay iyada general baba ka shaqeynaysa.
Okay, halaan kuu sheega. Okay, hal halaan rabaa inaan kuu diiyo marka adiga markaa leedahay magacaa loo mangeliyo Ayadaa imaatay public figure, ayadaa noqotay, ayadaa meesha imaatay, waa laga hadlaa, of course, waana magaceeda la sheegaa ma ahe.
Let me tell you brother. Ha, laakiin magacyada naga dhaaf because makes no sense.
Adiga sheegay mugta, anaa sheegay mugta, anaa lay qabsanaa adiga, laakiin adiga lagu sheegay soo ma adiga afkaaga waa adkaysan kartaa, dhib malaha, laakiin ana xaggayga cabsi waxaa iskama qaba aniga aan runtaa sheegaa.
Cid ku soo qabsanaysa male, macnaha kumana qabsan karta naag, ma fahanta, afkaa laga jebinaya, dhegeyso.
Samaada, ninkan kula hadlaayo waa nin reer Minneapolis oo old school ah oo xog ogaal ah oo la wada yaqaano.
Taqaaniin.
Who cares? Waxaa diidanahay
Old school waaye ninkaa la sheekaysanayso, waa nin na wada yaqaano waaye.
Haa, reer Minneapolis waa salaamayna, shidaan noqoteen.
Labada wajiyo
Yaa.
Codkiisa aqoonsadeen.
Abow, barasho wanaagsan walaalkay.
Sidaas walaashay.
Raali ahaa.
Soo dhowo. May wallahi runtii laqdabada ma jeclo walaaltii, ana ma jeclo dulmiga, ma jeclo wallahi. Qofku waxaan nabcanahay inuu iska dhigo qof yani daacadii, haddana ma taqaannaa gadaal wax ka sameynaa, ma jeclo runtii ninku ma jeclo.
Kaamitigayga dhiibte kaasi Shabeelo maxay ku leeyihin taqaanaa? Kuwa arkaya waxbaan falanqaynaa dhahaayo mogta aa laisoo gudbinaayo googoosta wax falanqaynaayo.
Hay.
Marka dadka low IQ-ga ah say sida aragtidooda u gaaban tahay aan wax yar kaa tusaaya.
Sax, sida.
Waxay ku leeyihin Kabayar way xanaaqsaneyd, Kabayar way qaylinaysay, Kabayar way caytamaysay.
No.
Dad fiiri sukaasan dadkan xaggay jireen 5 years aa liicaynaya aan aamusnaa? Dadkan intay jireen, xaggee ku maqnaayeen? Anigu waa yaabanahay mogta. Okay, marka qof xanaaqsan oo limidkii dhaafay oo raba inuu ma aragtay aan wax qaban kara aan jirin oo xanaaqsan oo caadi u xanaaqsan iyo qofkaan inuu dulmiyo usoo galay isku si ma u hadli karaan?
May.
May, deganaansho ma noqon karaan.
Ha, waxay ku leeyihiin waa qosolaa lagu baabi'iyey meesha, maxifaaltan iyo kaftanaa yaalay 5 sano qof la dulminaayey oo dadkii ma aragtay dad noogu dhowaa, hadday ay jaaliyad reer Minnesota tahay, hadday ehel tahay, qof ma aragtay wixii ay codso xataa million times aan dacwooyin diray oo iri war maa shaqadan la galo, war hawshaan maa hoos loo galo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kaa dhexgalee Kabeere.
Sidaas haday ahbintii iga dhamaatay, ehel raadisku waa iga dhamaaday, 5 sano waa ignore garaynayay, maxaa layga sugaayay marka? Ma anoo qoqoslaayo susuuroonaya lay sugaayay?
Quraanka akhri.
May.
Quraanka akhri, quraanka akhri maadaama kaamirada furato.
May. Qofka dulqaad dad nolosheedii ma arkin ku dhaha waa loo xadha, waa loo socdo aniga.
Dadkaas maskaxda iskhilaafeen ka qabaan.
Kabeere. Dulqaad duu jiray adaa leh wallahi runtii kaa dulqaad
Aniga xanuunka iskhilaafinta daawada u roon waxaa laga helaa jacar iyo bargaanaan dhaha, waa sheegay.
Cadaysi.
Awoowayaa ka shaqeyn jiray.
Samiir suga xeer baaye abkaasa. Marka dadka low IQ ga waxaan la yaabay meesha xifaaltan iyo kaftan iyo isdacaayadayn oo caadiya miyaa taalay?
Maya.
Bas qof la dulmiyey oo limitka ugu dambeeya gaaray iyo qof jees jeesaayo oo dadka u shactiraynaayo ayaan kala ahay, soo ma?
Absolutely, waa kala duwan tihiin, waa maalin iyo habeenay kala tahay.
Isku tambar ma ahaan, okay, isku tambar ma ahaan karnaa marka?
Ma ahaan kartaan, maxaa yeelay fiiri adiga, fiiri qof daacada ahayd hadda adiga fiiri, waxa lagugu maagi waa dulmi, waxa lagugu maagi qofna maada cayn, adiga amaanaa samaysay, walow dadka qaarkood ay samayn lahaayeen ee qofka liidi lahaa dadka liida miti adiga isla mogta Kabiir ama ku aqaanaa mugta adiga dadka milita adiga labada qof inay isku dhacaan waa taqaanaa adiga, macnaha yani qaabka ragga dumarka ma taqaannaa ii sheegay ama wax u daciifiyaan oo kale ama ragga u xiyaan oo kale, adiga waa ka duwan tahay adiga, to be fair aa taqaanaa. Iyo waxaa soo qaadatay ninkaan odayga macnaha ii sheegay oo maxaa la dhihi jiray, ii sheegay afqalooc anaa hadda kulaba. In fact,
Yes, afqalooca ugu wacay, magac kale
ninka waa amaantay, ninka waa amaantay, waa amaantay adige, waa amaantay.
Waa loogu wacaya, ugu wac kaas, waa fasaxanta.
I don't care, I don't care afqaloocii whatever uu yahay asaga, the way it is was that's way look like dhararka daadayo, ma garata? I don't care, wax iga gala askar aniga, ma garata?
Sax.
Ma fahamtay? Marka ninkan adigoo amaantay meel fiicanaa geysay meeshii la rabay inay iska aamusto qoftan, yani saa u sheegtay horta qof aqli badanaata adiga 1 million inay gaartay rabtaa, kan inay samaysay rabtaa attention qofta muddo badan inay maqneed moral lagu hadal hayo moral macnaha ii sheegay attentionkaaga uu badan yahay waa moral yani ii sheegay waxaaga flowgaaga iyo waxaaga ma taqaannaa viewskaada uu bato waa I know, I understand. Adiga marka emotionkaaga iyo hadalka aad samaysay iyo waxa meesha aad ka bilowday, it was very nice. Dadka wax la socdo intaasay fahansan yihiin inaad tahay qof waxeeda muujisay sideed u karbaashay dad badan oo credit ku siinaya jiro, dad badan oo ayada, laakiin dhibka jira waxay tahay dadka in yaroo khiyaano yar ay ku samaysay daacadaa la iskaga dhigay. Next day waxaa la soo geliyey video lagu ammaanaya qabiiladeeda. Waay qabiil qabiil ka fiican ma jira dee qof yahay.
Aad iyo aad.
Soomaaliyaa nahay walaalay, been kuma sheegaa, ma garatay? Wallaahi qabiil qabiil ka fiican ma jiro, haddaan kugu sheegaa qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro.
Waxaa la rabay Soomaalida inay soo wada qaataan, la rabay kirida la siin lahaa, laakiin way isku xaartay, iyadaa isku xaartayba. Inta aqliga leh wax kirid u haya ma jiro.
Ma jiro aad iyo aad.
Wallaahi.
Waxay ku leeyihiin kobayra qabiilkeeday kaashay meeqa sanay dheyda reer abtigay, reer abtigay. Ani iyadu waaba iga maskiinsanta.
Qofka ilaahay ma abuurin.
Wallaahi bilaa ani reer abtigay Waceesla waa abow.
Qofta
Dhegeyso, an reer abtigay Waceesla waaye. Fiiri, naag waceeslaa oo social media joogta haddii afka ila gasho Soomaali maba isla gaadho, meesheedan ku garaacaa because wax iga gala male. Habarirnimada micnaheedu waxaa loo baahan in adiga koo kaa bilaabato. Ha.
Anta.
Meesheeda ku garaacaa, wallahi way ikasayaan because markaasay dibkaaga degayaan, ma fahanti? Laakiin ina aniga ma taqaannaa maanta dhan dad aan aniga xaq dhoorin, xaq dhoor nayow, naagta idinka soo hor jeedo waa boqorad, waa fanaanad weyn. Intay soo xabadridato, naag soo xabadridato fanaanada ma jirto. Canada.